Unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan nahay Faadumo Cabduqaadir. Halkan waa telefishinka Dalsan xaruntiisa Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen. Xilliga tan qodobada aan idiin hayo kuwooda ugu doorka roona waxaa qayb ka ah: maamulka degmada Dayniile ayaa kulan qada sharafa u sameeyey xulka kubadda cagta ee ciyaartooyda Galmudug. Muwaadin Soomaali ah ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbedelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka ka mamnuucday isticmaalka bacaha lagu adeegto. Sheekh Rusheeyare ayaa dib ugu soo laabtay xaruntiisa Muqdisho ee isgoyska Baarwax. Hagaagintaas waxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa warkeena. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaar garooba mar kale warkii oo intaas kasii faahfaahsan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Isku soo noqod wanaagsan, warkii oo fidsan. Maamulka degmada Dayniile ayaa kulan qada sharafa wuxuu u sameeyey xulka ciyaartooyda Galmudug. Halkan oo ah xarunta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa kulan qada sharafa loogu sameeyey xulka ciyaartooyda Galmudug oo ku guuleystay koobka tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee lagu qabtay caasimadda Soomaaliya Muqdisho, gaar ahaan garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Waxaana qada sharaftan ciyaartooyda u sameeyey gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubno ka mid ah golaha wasiirada, maamulka degmada, taageerayaal iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmadan Dayniile oo qayb ka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaana xulka ciyaartooyda Galmudug ay noqdeen ciyaartooydii markaasi ugu hadal haynta badneed guud ahaan geyga Soomaaliya, maadaama koobkan uu ahaa taariikhi isla markaana uu dhex yaalay ee tartankan ciyaaraha dhammaan dowlad goboleedyada ee markaasi ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaa tartankii fiinaal ah markaasi ciyaaraha ku guuleystay xulka ciyaartooyda ee markaasi ee Galmudug ee koobka qaaday, isla markaana wixii ka dambeeya maanta ay sheegeen inay geen doonaan Dhuusamareeb, Cadaado iyo sidoo kale meelo kaloo la mid ah. Waxayna arrintan markaasi ciyaartooyda ay ku tilmaameen inay tahay guul taariikhi ah oo ay markaasi soo hoyiyeen. Intii lagu guda jiray khudbadaha waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddigii qabanqaabada ee munaasabadda soo qabanqaabiyey iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Dayniile.
Oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan, wasiirada, senatarada, xildhibaanada, qolo walba magaca iyo masabka oo ku fadhiyaan halkan. Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada. Farxad weyn ayay noo tahay ka Dayniile ahaan inaan, maxaan ku dhahdaa, maanta halkan idinku maarata ugu dabaaldegayno guusha taariikh.
Degmadan waxaa ku nool dadka ugu badan oo ka soo jeeda Galmudug. Sidaas awgeed ayaa maanta idinku marti qaadnay inaad nagala qayb qaadataan farxaddii guushii badnayd aad soo gaarteen, inaan idinkala qayb qaadanno, idinku soo dhoweyno gobolkii Banaadir. Wixii hadala waxaana dhihi doonaa, anugu waa furaayey, wixii hadala waxaana dhihi doonaa xildhibaanada federaalka iyo inta brotokoolka uu noo soo ma taqaannaa noo soo xulo. Waana mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ciyaartooyduna waxay ku dhiirigeliyeen in wixii hadda ka dambeeya tartamada sidaan oo kale ah ee la sii xoojiyo, maadaama isboortigu yahay isdhexgal bulsho.
Waan idin hambalyaynayaa mar kale, mar saddexaad, mar afaraad, reer Galmudug, ciyaartii aa muujiseen ee cajiibka ahayd, xaflado badan iyo hambalyo badan. Waan idinkugu imaan doonaa gobolkiina.
Waxaan rabnaa marka waa ku soo laalaabanaynaa Ilaah idinkiis, sanadka xigana Galmudug waa qaadee. Marka waxaan leeyahay dhammaan deegaanada xurta ah ee Galmudug, deegaanada hadda la xoreeyey iyo kuwa aan xurta ahayn intuba, sanadkan intuusan dhammaan inuu koobku gaaro inaan ka shaqayno waayo.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waa Galmudugaysannahay, Galmudug isboortigeedaan taageersannahay, horumaraan u rajaynaynaa, marar badan inay qaadaan aan rajaynaynaa. Tiimamkii kaleeto iyo kooxihii kale ee tartanka ka qayb galay oo aan guusha haleelin shalay bay guulaysteen. Yaasiin muu ahaa ninkii sheegaya, waa markii ugu horraysay oo Galmudug ay koob qaado. Dee Galmudugtaaba hadda markii ugu horraysaba, markii labaaday ka tartantayba isaga dhanba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cali Shiine oo inta badan waxa uu sheegay in ciyaarahan ay yihiin ciyaaro ay ugu talagaleen caasimadda Soomaaliya Muqdisho, islamarkaana dhallinyarada ay isku dhex gasho, maadaama isboortiga uu ka turjumayo isdhexgal bulsho.
Waxaan rabaa inuu hambaliyeeyo guddoomiyaha degmada Dayniile. Degmada Dayniile way ka tirsan tahay Xamar, sida Yaasiin Fariiba sheegaayey, laakiin kubadda cagta waa isdhexgal, sida meesha ma adinkaga muuqata oo dad kala duwan u joogaan. Waxyaabaha social media lagu qoraayo waa khalad. Kubadda cagta ma laha midab, ma laha, waa dad saaxiibo ah, waana 90 daqiiqo keliya. 90-ka daqiiqo cidda rabtaa taageeri kartaa, 90 daqiiqo kabacdi marka ma laha. Waxaan rabaa koobkaanu wuxuu ummadda Soomaaliyeed u soo hooyey sharaf aad u fara badan, adduunkana waa ku soo jeediyey. Waa aragteen UN-ka, maxuu ahaay, Shiinaha iyo ninka u sarreeya kubadda, ururka kubadda cagta adduunka FIFA ayaa dhammaantood soo hambalyeeyey. Waxaan isleeyahay shirka ka dhici doona Bangkok in lagu arki doono slogankiisa Galmudug. Aadaad u mahadsantihiin haddii Alla idmo.
Waxaa soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Fiqi, waxaana uu sheegay in ciyaarihii lagu qabtay caasimadda Soomaaliya Muqdisho ee u dhexeeyey dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir uu ahaa mid xiisihiisa si gaara u watay, maadaama ay ku guulaysteen xulka ciyaartooyda Galmudug.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan hambalyeeyo, waana hambalyeennay xulka kubadda cagta ee Galmudug. Guushaan waxaa guulaystay isboortiga Soomaaliya. Galmudug koobka way qaaday, way guulaysteen, laakiin isboortiga Soomaaliya guulaystay. Dhammaan bahda isboortiga sanadkan wuu ka socnaa sannadihii hore, dowladduna waa ka duwanay dowladii hore. Farqiga meesha uu yahay waa inaan aadna waay.
Faadumo Cabduqaadir, Hada TV-ga Dalsan, Muqdisho. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Maxamed Cumar Talyaani, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, ayaa Dalsan TV la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey dilka muwaadinka Soomaaliyeed ee loogu geystay dalkaasi.
Bismillaah. Marka hore aad iyo aad u mahadsan tahay Ilka Case iyo guud ahaan warbaahinta TV-ga Dalsan. Intaa kadib, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaa shalay ama gelinkii hore ee shalay lagu dilay magaalada Cape Town, sida aad xogtaba ku haysaan, muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu kala magacaabayo Diiro Xasan iyo Maxamed Adeerow, oo xaqiiqdii goobo kala duwanna lagu dilay, dilalkana si kala duwan oo u dhacay. Waxaana dilka uu salka ku hayaa un waa burcad hubaysan oo dhac ka geysanaya goobtaas.
Waayahay, labada wiil ee la dilay ee muwaadiniinta Soomaalida ah ee Cape Town, Koonfur Afrika lagu dilay, magacyadooda maxay kala yihiin, maxayse kala qaban jireen, sidaad xogta ku haysid?
Labada muwaadin, Maxamed Adeerow waxa waaye nin ku shaqaysanaya deliveryga ama alaabta alaabaha la wareejiya. Dukaan ayuu geeyey. Dukaanka uu geeyey marka uu ka degayey gaarigane waxaa ku bilaabatay xabad si dhac loogu geysto. Maxamedna goobtaa ayuu ku geeriyooday, Allah geysto. Sida xabad Maxamed lagu dilayna waxaa la yidhahdaa Kukuleti, xaafad la yiraahdo tuulo location ah waaye. Sidoo kale Diro Xasan oo Dalafti lagu dilay asagana waa tuulo hoos imaatay magaalada Cape Town, asagoo goobtiisa gaarka ee lacagaha lagu qaado oo dukaanka ayaa lagu shuudgareeyay ama lagu toogtay burcad dukaanka gudihiisa soo gashay. Qaababkaas ayay u kala dhaceen dilalka labada muwaadin oo kala geystay shalay.
Waayahay, dabcan muwaadiniintan Soomaalida dilalkooda Koonfur Afrika muddooyinkii dambe aad ayay u kordheen. Maadaama adigu aad tahay guddoomiyihii jaaliyadda dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi, ilaa iminka waxyaaba aad ka qabateen ma jirtaa?
Aad iyo aad aa umahadsanta. Waa su-aal muhiima oo qof walba oo isweydiinayo. Dhiigga Soomaaliyeed ee qubanaya, gaar ahaan dhalinyarada ganacsatada ay ku daadanaya Koonfur Afrika.
Horta marka hore dembiyada dalkan oo high ah oo aad iyo aad u sarreeyo, annaga maxaa nagala gudboon? Qorshe ayaa wadnaa, horeyna oo ugu falgalnay oo burcadeed oo qabtay oo dee heer aan la gaarnay ee dalka. Waxaa nooga qorsheysan haddana waxay tahay inaan dabagal ku hayno dilalkan, gaar ahaan magaalada Cape Town gobolka Western Cape aad iyo aad ugu soo batay. Waa ognahay, waana helna xogaha salka waxa uu ku hayay dilkan iyo tilaabooyinka ku habboon. Ma rabna inaan ka hor dhacno laamaha amniga iyo dadaalada ay jaaliyadda wado, laakiin waxaan rabnaa wakti iyo goor la taaban karo inaan xusno tilaabooyinka muhiimka aan ka qaadi karno.
Waayahay gudoomiye, waa mahadsan tahay. Dilalka markuu dhacay labada muwaadin ee Soomaalida ah, durbidii waxaa goobta gaaraa laleeyahay ciidamo booliis ah oo dalkaas u dhashay. Baaritaano ay sameeyeen miyaa jira? Haddii baaritaano ay sameeyeen, cid ay usoo qabteen ma jiraa dilalka dadkaas loo geystay muwaadiniinta Soomaalida?
Booliska sida uu faran yahayba, hadduu dil dhaco inuu baaritaan sameeyo oo muwaadinkaas sababta u dhintay, qaabka u dhinto uu ogaadaan, waa waajib shaqo ee dul saaran. Laakiin burcaddi in lasoo qabto, la dabagalo ayaa adag oo kow aan ka nahay Soomaalida ganacsatada ama goobta dilka oo ka dhacay oo aan kiiskaas sii dabagelaynin. Ma cabsiba, ma liisinima, ma keernisnima oo muwaadinka dhiiggiisa la yareysanayaa? Intaba waxay iskugu jiraanba dabagal ayaan jirin. Booliska waa uu gaaray, baaritaanna waa uu sameeyey, laakiin waxaan xaqiijin doonaa kiisaskan isku nooca ah oo sida dhaco ama goob mucayan ah ka dhaco inaan baaritaan si gaara u dabagalna ayuu qorsheenu yahay. Boolis laga caawin doono, waa rajayn doona hadduu Aleed.
Waayahay, dilalka loo geysanaya muwaadiniinta Soomaalida dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town magaalooyinkeeda, aad bay ugu soo bateen bilooyinkii ugu dambeeyey. Sanadkan hadda aan ku guda jirnana haba ugu sii badnaato. Waxaa dilalkii ugu dambeeyey u ahaa wiili abtigiisa la dilay. Dabcan intaasoo dhan baaritaano ah ee dilalkaas la geystay, baaritaanada ay sameeyeen booliiska ilaa iminka ma jirta miya wax faahfaahin ay idinka siiyeen? Dhanka safaaradda haddii ay ahaan lahayd, iyadu dhankeeda wax ay ka qabata ma jirta miya?
Booliska wuxuu u baahan yahay horta dabagal, in la dabagala ayuu u baahan yahay ganacsatada ama goobtaas ama jaaliyadaba. Anigaan ku hadlaya afkeeda, eedeedaba hay qabato in la dabagala kiiskaas, wax walbana lagu bixiyo. Laakiin dadka witnesska ahaa ama goobtii joogay ama ganacsatadii ayaad moodaa mararka qaarna dib ooga degayso. Safaaraduna dee in badan involve ama faragelin kuma soo sameyso falalka noocaan oo dhaca. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan xaqiijin doonaa wax walba oo suuragala inaan muwaadiniinta Soomaaliyeed dabagalno. Sanadkii hadda dhamaadayna wuxuu ahaa dil wadareedkii ugu badnaa South Africa intii jaaliyadda degneyd. Ilaa 5 dil wadareed ayaa dhacay, muwaadiniin Soomaaliyeed hal goob lagu wada dilay. Wax loo dulqaadan karana ma aha, waana waxaan u baahannahay inaan dowladda South Africana kala xisaabtano, communitygeenana si hoose inuu iskula xisaabtamo u baahan.
Waaya, dilalka maxaa marka gaara ugu yeelay dadka Soomaalida, maadaama dalkaas Koonfur Afrika dad badan oo ajaaniib ah oo dalal kala duwan ay joogaan? Dadka Soomaaliyeed maxaa gaar u yeelo oo is leedahay adi ahaan?
Dilka Soomaalidu gaar uma aha. Sanadkii hadda tegey haafkiisii riboodkii lasoo saaray, waxaa booliska dalka uu sheegay in 77,000 oo qof la dilay ayuu booliska dalka sheegay. Waana qiyaasi kartaa numberka dilalka dhacay, waa qiyaasi kartaa Soomaalidu numberkay ka noqon kartaana waa qiyaasi kartaa. Bal waxaa laga yaabaa sanadkii dilalka Soomaalida qabsaday inuu ka bataba.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka waxay ka mamnuucday bacaha lagu adeegto. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa gebi ahaanba dalka ka mamnuucday soo dejinta, dhoofinta iyo soo saaridda, ka ganacsiga iyo isticmaalka bacaha fudud halka mar la isticmaalo laga bilaabo 30-ka Januari ee sanadka 2024. Mid ka mid ah saraakiisha wasaaradda ayaa warbaahinta u akhriyay wareegtada kasoo baxday xafiiska wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay oo taariikhdu ku beegan tahay 1da Februari 2024, waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed lagu wargelinayaa Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Ambasador Khadiija Maxamed Al Makhsuumi. Wareegtada ayaa waxay u qoran tahay sida tan: Ku socota Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ku socota waaxda kastamada ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka. Og xafiiska Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Og Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Og Wasaaradaha Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee dowladda xubnaha ka ah Dowladda Federaalka. Og Maamulka Gobolka Banaadir. Og Taliska Ciidanka Booliska Soomaaliyeed. Og Xafiiska Xeer Ilaalinta Guud ee Qaranka. Og Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed. Og dhammaan ganacsatada ay khusayso. Ujeedo: joojinta bacaha halka mar la isticmaalo. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay dhibaatooyinka ba'an ay bacuhu ku hayaan deegaanka Soomaaliyeed, markuu arkay qodobka 25aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo tibaaxaya ilaalinta deegaanka iyo xaqa uu muwaadiniintu u leeyihiin in ay helaan deegaan nadiif ah. Markuu arkay qodobka 72aad ee sharciga ilaalinta maaraynta deegaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo mamnuucaya bacaha fudud iyo dhammaan kuwa ay isku bahda yihiin. Markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in lala jaan qaado shuruucda ilaalinta deegaanka ee bulshada Bariga Afrika oo ay Soomaaliya dhowaan ku biirtay. Markuu sameeyey wadatashi lala yeeshay rugta ganacsiga iyo warshadeynta Soomaaliyeed, khubaro kala duwan, bulshada rayidka ah iyo dadweynaha, kuwaas oo ku aadanaa dhibaatada bacuhu ay ku hayaan deegaanka iyo baahida loo qabo in la helo bedel. Wasiirku waxa uu soo saaray qodobadan hoos ku xusan. 1, in gebi ahaanba Soomaaliya laga joojiyo soo dejinta, dhoofinta, soo saaridda, ka ganacsiga iyo isticmaalka bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo laga bilaabo 30-ka Juun 2024. 2, in dhammaan ganacsatada soo dejisa bacaha, warshadaha soo saara, ganacsatada tafaariiqleyda iyo goobaha ganacsi ee dalka lagu wargelinayo in laga bilaabo 30-ka Juun 2024 aan bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo dalka laga soo gelin karin lagana isticmaali karin. 3, wasaaraddu waxa ay dhammaan shirkadaha iyo ganacsadaha ku dhiirigelinaysaa hindisada beddelka bacaha, kuwaas oo aan deegaanka waxyeelo u geysanayn. Wasaaraddu gacan ayay ku geysanaysaa taageeridda ganacsatada ku howlan sidii ay u heli lahaayeen walxa beddel ka noqda bacaha halka mar la isticmaalo. Haddaba waxaa lagu wargelinayaa dhammaan ganacsatada iyo shirkadaha ay khusayso warqadani in ay u hoggaansamaan awaamirtan kor ku xusan. Waxaa laga codsanayaa dhammaan hay-adaha dowladda ee warqadani ku socoto inay gacan ku siiyaan wasaaradda dhaqangelinta wareegtadan. Mahadsanidin.
Sheekh Rusheeye Yare ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay xaruntiisa Muqdisho ee isgoyska Baarwax. Cabdisalaam Julla Shaakir ha inooga waramo.
Waxaa xarunta cilaajka Daaru Tooba ee magaalada Muqdisho isgoyska Baarwax dib ugu soo laabtay Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowle, Sheekh Rusheeye Yare, oo bilihii lasoo dhaafay dalka Kenya ugu maqnaa u khidmeynta shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Kenya. Sheekh Rusheeye Yare oo looga bartay in dadka uu saaro Qur-aanka Kariimka lana dagaalamo jinka iyo sixirka, ayaa hadda si toosa xaruntiisa Muqdisho ugu bilaabay qur-aan saarka dadka xanuunsan. Saxmad aada u weyn ayaana ka jirtay xarunta Daaru Tooba oo ay soo buuxdhaafiyeen boqolaal dad ah oo ka kala yimid gobolada dalka. Bukaanadii soo gaaray xarunta ayuuna shiiqu u sameeyey adeegyadii ay uga barteen. Shiikha ayaa sheegay in hadda dib uu u bilaabay uqudmeynta bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna carabka ku dhuftay inuusan ka caajisi doonin inuu u adeego dadkiisa. Fariin ayuuna u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya.
Ilaah baa mahadlay subxaana wa tacaala naga dhigay dad Islaam, noo doortay ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, gaar ahaan anigu iyo inta ila midkaaba noo doortay in ummaddan muslimiinta ay dhibaatada ku habsatay inaan u adeegno uguna adeegno Ilaah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii. Mahadda Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa dadka walaalaha muslimiinta meel kasta joogaan inaan la wadaago insha Allahu In maaragtay aan ku suganahay waddankeeni Soomaaliya, gaar ahaan caasimadeeni Muqdisho, gaar ahaan xarunteedii Muqdisho aan ku lahaa isgoyska Baarwax, gaar ahaan Carwa Iidka ama meesha la yidhaahdo Qandalada ama biyo degeenka ah. Mahaddan Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala. Xaqiiqatan inta hadda aan joogay iyo maalmihii yaraa aan joogay, ummad fara badan baa ka faa'iidaysatay, dad fara badan oo maaragtay ka yimi gobolada maaragtay dalkeenna oo ka yimid baa jooga, oo maaragtay inta maamul goboleedyo ah. Ilaahay subxaanahu watacaala baana mahadda iska leh subxaana watacaala. Qof kastoo muslimana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa imaatanka halkaan uu imanaya, hadafka iyo ujeedka halkaan ee u imanaya in Ilaahay subxaana watacaala siiyo. Hal qof hadduu yimaadana Qur-aanka Ilaah subxaana watacaala waan ku akrin doonaa, malaayiin qofood hadday timaadana waan ku akrin doonaa Ilahay idinkii insha Allahu. Mana ahan hool aan ka caajisi doona ama hool haddii caydayda liicaynaya cadaawadda la ii qabo ama la ii qaadaya badata in maaragta caay aan oga joogsado ama aan u hakiyo shaqada aan u joojiyo ama cadow farabatay dartiisa aan u joojiyo, xaqiiqatan ma dhici doonto biidnillahi tacaala. Waana ballan ani Ilaahay horay aan u wada galnay oo Ilaahay aan kula ballamay inta nolosheyda ka dhimanna in maaragta shaqadan aan wadi doono. Ummadda muslimiinta ay dhibaatada ku habsatay cadowga gumaadaya, hadday noqoto ila, hadday noqoto sixir, hadday noqoto jin, dagaalka ay naga dhexeeyo inuu sii socon doono inta nafsada baaqi ugu tahay. Xaqiiqatan haddii ay taydu ay timaadana, rag baan xaqiiqatan u diyaariyey oo ay ka mid yihiin kuwa ani la dhashay iyo kuwa ani aan dhalayba. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya subxaanahu watacaala ayagana sanadaha soo socda, kuwa ila dhashay xaqiiqatan waaba la arkayba, kuwa ani aan dhalayna sanooyinka soo socda waxaan Ilahay ka rajaynayaa dadku inay arki doonaan biidn illahi tacaala. Marka walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan, mar koowaad iyo mar labaad waxaa le waxaan ku suganahay Soomaaliya, Muqdisho, xarunteedii Muqdisho ee Barowax ama Carwi Iidka, Qandalada Bidegeenka insha Allahu. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diro dadka reer Kenya ee waddanka Kenya ay ku sugan yihiin, oo qaarkood laftirkooda hadda safra soo galay aan soo diba marnay ee Nairobi ka imanaya. Xaruntii ee magaalada Mandheera way furan tahay insha Allahu, oo maaragtay waxaa jooga Sheekh Guuleed, Ilahay idinkii insha Allahu wayna shaqeynaysaa sidii hore aan u shaqeyn jirnay si ka fiican bay u shaqeynaysaa. Ummadana loogu talagalay in loogu adeego dadka reer Kenya, countiga Mandera iyo countiga Wajeer iyo countiga Garissa intaba insha Allahu way tegi karaan ayagana xaruntahay magaalada Mandheera insha Allahu. Waxayna ku taallaa Bula Township, gaar ahaan buulada laga yiraahdo ee Qardaas ama meesha la yihahdo Faadumo Geerij insha Allahu, kastankay u dhowdahay. Ayaguna dadka reer Kenya ama dadka reer Mandera County ayagana halkaa way tegi doonaan insha Allahu. Dadka reer Muqdishona waxay igu soo hagaagi doonaan xarunteeda Muqdisho insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Isbitaalka Kalkaal ee ku yaala Afarta Jarjiino ayaa 4 daqiiqo ku kala badbaadiyey hooyo iyo laba cunug oo mataanaha oo ay caloosha ku siday. Safiya Cusmaan Cabdullaahi ayaa ka waramaysa.
Isbitaalka Kalkaal Afar Darjiino ayaa ku guuleystay kiis dhif iyo naadir ah oo lagu badbaadinayay hooyo iyo ilmaha ay uurka ku sido oo ahaa mataane, kadib markii wadnaheeda uu yara istaagay. Waxaa kaliya ee ay haysata ayaa ahayd 4 daqiiqo oo lagu badbaadinayay nafsadeeda iyo caruurteeda. Raxme Maxamed Xuseen ayaa gashay xaalad adag kadib markii shaqada wadnaheeda uu hoos u dhacay xilligii ay ku jirtay dhalmada, maadaama xab uu fariistay sanbabaheeda oo ay ku adkaatay neefsashada. Dhakhaatiirta isbitaal Kalkaal Afar Darjiino oo qaatay go-aan deg deg ah oo isla xilligaasi lagu badbaadinaya ayaa ku guuleystay in marka hore ay sameeyaan qaliin ay caruurta kusoo saarayeen, kadibna hooyada laga soo saaray xabka. Saadaam Cabdiraxmaan oo kamid ahaa dhakhaatiirtii la tacaashay hooyadan ayaa sheegay in marxaladda ay gashay ay ahayd mid halis ah, balse ugu dambeyn Ilaahay uu ku guuleeyey dadaalkii ay sameeyeen oo ay ku badbaadiyeen saddexda naf.
Waxaa noo timid maamo uurey ah oo mataaman wada. Maamadaas oo xaaladeeda markaas waxay ahayd sambabaha waxaa fadhiya xab oo xaalad la yiraahdo cardiogenic pulmonary edema. Maamada naqasaa ku dhegnaa, oxygenkeeda aada u hooseeyey, ilaa 50 ayuu ahaa. Marka waxaa la admit gareeyey qeybteena maternity-ga. Waxaan ku leenahay qol high risk obstetric patients ah oo bukaanada oo obstetric oo xaaladooda criticalka tahay la admit gareeyo. Marka maamada oxygenkeeda aada u hooseeyey ilaa xaddi ay gaartay in Levelkeeda oo consciousnesska ama inay koomo gasho. Marka maamada isla markii waxaan go-aansanay in saalada qaliinka aan ula soo orodno. Marka saalada markaan imaanay, intii aan saalada diyaarinaynay, maamada oxygenkeeda wuu sii dhacay, wuu sii dhacay, ilaa heer ay gaarto in maamada oxygenkeedii uu ilaa 20 uu ka hoos maro. Xaaladaas oo kusii sikisay in wadnaheedii uu istaago oo ay gasho xaalad la yiraahdo cardiac arrest. Marka isla markiiba waa wada joognay dhakhtarka haweenka, Doctor Mucaawiye, iyo anaga dhan. Waxaan qaadanay critical decision oo right time ah. Waxaan go-aansanay in premortem CS ama premortem surgery waxa la in la sameeyo isla markii qofkii iyadiyo meyd oo kale, in isla markii ilmaha lasoo bixiyo, sababtoo ah intervention ma suurgalayo haddeebu uur leedahay, wadnihii istaagay. Marka CPR waxay ama basic life support ma shaqeynayo ilaa ilmaha lasoo bixiyo. Marka isla markii Doctor Mucaawiye go-aan xamaasad laan wada qaadanay, ilmihi lasoo baxshay less than 4 minute ama 4 daqiiqa ka yar ilmaha lagu soo baxshay. Isla markii basic life support iyo advanced cardiac life support labada waa u sameynay ilaa aan ku guuleysano in maamadii cardiac activitygeeda ama wadnaheedii uu soo laabto. Markaas intubation wax la yiraahdo, tubo neef mareenka laga geliyo, oo mechanical ventilator in ICU-dii in mashiinkii lagu xiro, oo ilaa 48 saacadood waxay ku jirtay xaaladda ICU-da. Oo finally waxaan ku guuleysanay in sambabihii xabki lagana soo nadiifiyo, anagoo consultation la sameynayna dhakhtarka wadnaha, Doctor Maxamed Cabdiqaadir. Xaaladii wadnahane laga daweeyey ilaa finally tubadii laga baxshay oo xaaladii ICU-da laga baxshay, oo maamadii aan u dirnay qeybta waarka iyadoo fiican oo caafimaad qabta, iyadoo ilmaheeda aan waarka geynay.
Maxamed Cabduqaadir, dhakhtarka qaliinka wadnaha iyo sanbabaha ee isbitaalka Kalkaal Afar Darjiino, iyo Doctor Mucaawiya ayaa dhankooda ka hadlay dadaalka nafbadbaadinta ah, iyaga oo sheegay in hooyada loo keenay kadibna ay badbaadiyeen xilli wadnaheedu uu halis ugu jiray in dhammaan uu gabo shaqada loogu talagalay.
Xaaladeedii markii aan aragnay oo aan qaabilnay, waxay ahayd xaalad waxay ku jirtay very critical ah. Markii dambe oo aan aniga aan gacanta ku dhigay oo centerkana loogu soo wareejiyeyna, xaaladeedii ayaan sii dabagalnay. Marka fursaddan qaaliga anuu ka faa'iideysanayo, waxaan rabaa inaan awareness oo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha dhammaan inaan baraarujin aan halkan ka baraarujiyo. Sidaa ogtihiin, hooyada waa umul raacatay, wax badan baa maqasheen. Waa maternityga in hooyada oo markay uurka qaado ama uurka ay dhashona aad ayuu dhimashada inoogu badan tahay. Run ahaantiina waxaa laga yaabaa hooyada in calaamadaha markay uurka ay ku jirto calaamada ay isku aragto oo ah shortness of breath, waxaa la neefta naqas inuu dhibo, ama luga barar inay isku aragto. Dadka qaarna ay yidhaahdaan calaamadahan waa uurkaa leh oo kale in ay la soo muujiso. Marka calaamadahaasna waa calaamadaha typicalka ah ee wadnaha iyadana shaqadeeda ay gabto kale, calaamadaha laga helo oo kale ayay ka mid tahay. Marka dadka ay u badan tahay waxaa ka mid ah haddii qofka dumarka ay ka weyn tahay da'deeda 30 jir wixii ka badan ay tahay, ay horena usoo dhashay ilmo badan, hal iyo wixii ka badan ilmaha ay hore u dhashay, waxaa wanaagsan oo lagula taliyaa in ay si joogtaa dhakhtar ay kula socoto, khaasatan wadnaheedana ay baaritaan haddii ay isku aragto calaamadaha neefta inay ku dhegeyso, luga barar zaa'id ah, inay wax yar markay dhaqa.
Guud ahaan waa naga intaa warkii habeenood ka daawanaysa telefishinka Dalsan, xarunta Muqdisho idinkaga imaanaya. Anigoo Faadimo Cabdiqaadir idin warramaya. Warka lamid ah dib ugu kulmi doono, isma dhaafna, nabadgelyo.
Dalsan TV, isha wararka sugan.